Hayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Halkan nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, ala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu sidaa xaal kusoo qaadana barnaamijkeenu caawa waa isla doorashadii Puntland oo maanta qaybteedii koowaad ama wareeggeedii koowaad oo maanta oo gobollada Puntland oo ka bilowday. Haddaba caawa waxaanu gelaynaa, aanu qaada dhigi doonaa ama aan taaban doonaa sidai maanta doorashada u dhacday iyo sidii laga filayey iyo sida ay u dhacday. Markasta u horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweynaha Puntland mar uu la hadlayay xalay, shalay gelinkii dambe mar uu la hadlayay laba eray uu yidhi doorashada ka yidhi ayaan waxyar ka dhegeysanaya. Dabeetana barnaamijkeena inaan noo bilaabo doona annagoo soo qaadan doona bulshada reer Puntland ee gudaha joogtahay aaraada ay qabaan iyo waxyaabihii maanta ka dhacay qeybo ka mid a annagoo soo qaadan doona. Kadibna waxaan geli doonaa sidaan caadadeeda tahayba inaynu bulshada Soomaaliyeed qaybtii falaqaynta aynu gudubino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta oo bishu ay tahay 24, waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan toddobada gobol iyo 33-ka degmo ee u madlan in ay doorashadu ka dhacdo maalinta berrita ee 25-ka ah. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka KAH, waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro dhammaan bulshada reer Puntland ee ka isdiiwaan gelisay ee u diyaarsan berri inay codkooda bixiyaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan degmooyinka 33-ka ah ee ay ka sharaxan yihiin xubnaha ururka KAH in codka ururka aada noo siisaan, annagoo ulajeedada aan ka leenahay ay tahay sidii aan ugu adeegi lahayn bulshadeenna, ugu soo dhowaan lahayn, u fulin lahayn ballanqaadyadii ururkan uu usoo bandhigay in uu bulshadiisa u qabto. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay guddiyadii kala duwanaa ee ururka ee heer gobol, heer degmo iyo heerarkiisa kala duwan iyo heerar golaha dhexe, dadaalkii faraha badnaa oo aan kala harka ahayn ee laga geystay dhammaan degaanadii ay ka socotay doorashooyinku, sida hagar la-aanta ah ee loo gaaray degaanada fogfog, loo dhegaystay dadka baahiyahooda, loola kulmay oo loo aqbalay dareenkooda iyo cabashadooda. Ulajeedadaas waxay ahayd in shacabka iyo dowladdu isku soo dhowaadaan. Arrintan oo runtii arrin taariikhi ah oo ku suntanaan doonta taariikhda ee cusub ee Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, in ay berrito oo 25 Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhabeeyo riyadoodii una rumeeyo inay doorashadaas qof iyo codka ah oo ay ku hagaajisanayaan maamulkooda, ku dhiiranayaan in ay kala doortaan dadkooda u shaqaynaya toddobada urur ee sharaxan. Waan sidoo kale aan uga mahad celinayaa dhammaan toddobada urur ee hadda doorashada ku jira, ee ololaha ku jira, ee sida wanaagsan u shaqaynaya. Dabcan ka madaxweyne ahaan waxay mudan yihiin inaan halka iyagana ammaan uga jeediyo, sidoo kaleetana u rajeeyo inay guulaystaan.
Waxaa intaa ii weheliyey, maadaama urur gaar ah aan madax u ahay oo guddoomiye u ahay, dabcan tartanku waa furan yahay oo waa tartameena, inaan dadka anigana codkayga weydiisto oo guddiyada iyo golayaasha aan soo xulnay ay codadkooda noo siiyaan. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland inay ka qayb qaataan deganaanshaha nabadda, isu sabraan, safafka dhaadheer loo dulqaato, waayeelka loo.
Alciise, taas waa fariin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu shacabka Soomaaliya la qaybsaday, laakiin waxaan ka qaadanaa laba tuduc. Waxaan maraynaa maanta in shacabka Soomaaliyeed madaxdii maanta mas'uuliyadda haysay ay ka codsadaan codkooda. Taasaa waxay samaynaysaa formalaati aad u qurux badan. Run ahaantii waana wax la soo dhoweyn u baahan. Marba haddii formalkaas aan u gudubnay oon ka gudubnay nidaamka odayaasha, waxay na tusinaysaa in bulshadu ay markaas hore u martay, marba hadday dooranayso cidda ay doonayso. Waa mahadsan yihiin. Xataa bilowgaas wuxuu noqonaa bilow fiican, walow kaalintii la rabay ama heerkii la rabay ayna noqon doonin, oo wax walba qaladaad ay u imaan doono. Doorasho walba dunida ka dhacdaan bilowgooda hore dhibaatooyin iyo caqabadeeday leedahay. Marka waxaan leenahay waa waxa aad iyo aad fariin ajaib ayaan dhihi lahaa. Waxaan leenahay waa wax la soo dhoweyn u baahan. Bal waxaan rabnaa inaan markaan u gudubno, inaan ku daaya ma rabo si aan dadweynaha ka qaybgalayaasha barnaamijka ka qayb qaadan doona inaan jaaniskooda siiyo. Bal markaan waxaan rabnaa inaan maanta lafteeda waxaa mas'uuliyiinta meesha joogto waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee dowladdii hore ee dhacday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ay maanta goobjoog ka ahayd oo hadda Galmudug madax ka ah, Xalimiri. Bal aan ka dhegaysano iyana erayo, dhowr erey oo ay meesha ka timi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Galmudug inay si korjoogteyn iyo muxuu ahaay barashaba ay u yimaadaan Puntland, oo iyagoo marti u ah guddiga doorashada ee Puntland TPEC oo casumaad ka helay. Arrintaasaan ku faraxsanahay. Midda labaad, waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Puntland, odayaashooda, dowladooda, nidaamka ka jira ee soo socday ee isi soo bebedelayay inuu soo gaarsiiyey maanta inay u sii dhowaadaan dimuqraadiyaddii, ayna suuro gasho in doorasho qof iyo cod ah golayaashii degaanada lagu soo doorto. Waa wax mar dheer la soo bilaabay, waxaana aniga ay ka mid tahay riyooyinkaygii oo hergelaya oo aan ku hamiin jiray ama aan ku shaqaynaya ama aan ku dadaalaya inuu mar Soomaaliya ay doorasho qof iyo cod ka dhacdo.
Aad iyo aad iyo Xaawiiri u mahadsan tahay. Taasi waa Xaawiiri oo ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug oo aad arkaysa inay halkaas cashar ka baranayso. Bal haddana aan u gudubno shacabka reer, bal waxa ay yidhaahdeen reer Puntland qaybo ka mid ah.
Magacaygu waa Injineer Ibraahim Yaasiin Axmed ama Dallaan. Aad baan u hambalyeynaynaa doorashada Puntland ka socota. Iskoor cajiibuu dhigay madaxweynaha iyo dowladdiisu. Waxaan la halmaamin karin weeye 25-ka bisha lama halmaamayo. Iskoor Puntland u qormay noqonaysaa. Puntland hooyadii federaalka aheyd, haddana hooyadii waxay noqonaysaa doorashooyinka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan ka xunnahay saddexda degmo oo ka hadhay doorashada Nugaal. Waxaan leenahay isimada, odayaasha, ganacsatada, culimaudiinka waa inay ka howlgalaan si dhaqsaana lagu qabtaa doorashadaas, si deg dega waa in lagu qabtaa, maadaama ay tahay magaalo madaxdii Puntland. Waxaan rajaynaynaa in laga qabto oo dadka sida xun u fakaraya ama la adeegsanayo tilaabo laga qaado.
Waxa waaye maanta maalin weyn weeye oo nagu weyn. Ilaah baa mahadle na soo gaarsiiyey in codkii la bixiyo. Ilaah baa na soo gaarsiiyey, aad baana ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan codka iyaga qofkaan rabno aan siino oo xornimo aanu u dooranno qofkii aanu doonayno annagu baan rabnaa. Ilaahayna waa noo keenay, madaxweynaha iyaguna waa ku mahadsan yahay arrintaa inuu noo hirgeliyo. Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha noo hirgeliyo. Wixii cadow nagu ahna Allaha naga qabto oo Puntland cadow ku ah. Annagu Soomaali baa nahay, calinka buluuggaannu aaminsannahay. Ilaahay ha nooga qabto wixii cadow nagu ah reer Puntland khaasatan ku ah.
Muxuu ahayey, Laascaanoodna ha guulaysato. Ilaahidankii guul baan u rajaynaynaa. Hiil iyo hool wixii aanu lahaynana waa ku bixinaynaa, dhiiggaan u shubaynaa. Waxaan rabnaa inay xoroobaan reer SSC, inay xoroobaan baanu rabnaa, waana ku faraxsannahay maanta maalintay tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca waa Sayid Cabdiraxmaan. Waxaan ka codaynayaa secondary public Boosaaso Secondary School. Maanta maalin weyn bay noo tahay, waa maalin farxadeed. Waxaanu ku ciilbaxaynaa codkayga 25-ka May 2023. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul inuu waddankana ku dhammaado. Dad waxaan leeyahay waa tilaabo ku dayasho mudan in lagu daydo. Waan rajaynayaa dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan ama rijiinada oo dhanba. Bulshadu waxay uga dhigan tahay waxaa weeye qofuu doortay hadhowti cidna kuma eedayn karo. Wuxuu yaqaana wuu dooranayaa, si wuxuu yaqaano u helo ama wuxuu garanayo ama uu cid u dacwoodaba. Awalka hore cidaan aadnay maanaa garanaynba, laakiinse hadda waxaan garanaynaa ninka xildhibaanka nala door aan doorannay inaan u tegi karno, dhigi karno, "War maxaa noo qabatay? Maxaa nugu soo celisay codkii aan ku siinay? Maxaa noogu samaysay?" aan dhihi karno. Awalka hore laakiin maana arki jirinba, dhowr ninoo meesha la geyn jiray bay ahaayeen. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha, waxaan leeyahay farxadkooda ciida.
Magacayga waa Kafeeye Suldaan Raage. Muddo badan baan ku haminayay inaan codkayga qof aan rabo aan ku doorto. Aad baan ugu faraxsanahay. Saakay tool waxaan usoo jarmaaday 5ta aroornimo sida aan codkayga ugu ciilbixi lahaa oo aan qofka aan rabo rabitaankayga uu rabo inaan u codeeyo. Wax kale oo waxay uga duwan tahaa waayo qof iyo cod weeyaan. Qofka adiga aa rabtid baana dooranaysaa oo rabitaankaaga ururkaa rabtid. Marka saasaan baan ugu faraxsanahay maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, taas waa fariimihii naga soo gaarayay deegaanada Puntland iyo shacabka dareenkooda. Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV alaaba, waa warbaahinta keliya ee xorta ee dalka ka howlgasha, waa warbaahinta shacabka, waa warbaahinta bulshada, waa warbaahinta arrimaha siyaasadda, falaqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Daba la wadaag asxaabtaada. Taas waa fariinta Soomaali Wadani TV. Aan ka gudubno bal markaana waxaan u gudbaynaa insha Allah aragtida dadka bulshada reer Puntland. Aan ka gudubno, aan u gudubno dacalada dunida meel walba dadka Soomaalida ku nool yihiin, aragtidooda, fikirkooda iyo isdareenka ay arrinta ay tusayso, sawirka cusub ee ama waaga cusub ee u beriyey reer Puntland, bal waxay ka oran lahaayeen. Bal markaan ka qayb gala horreeya halkuu jooga iyo magaciisa, waxaan rajeynaa inaad 5 daqiiqa kusoo koobi doonto. Magacaada iyo halkaa joogto, brother, magacaada halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Waxaan joogaa Norway. Waxaa magacayga waxaa leedahay Xuseen Cabaas Faarax.
Cabaas Faarax, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV, Cabaas.
Muxuu ku saabsan yahay maanta?
Cabaas, barnaamijku waa barnaamijka doorashada Puntland. Maxaad maanta waa cusub waa u bariyay Puntland, maxaad ka laga baran karaa? Maxaase as leedahay doorashadaasu dadka Soomaaliyeed ay u horseedi doonto ama reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland xataa?
Waxay u horseedaysaa Soomaaliya oo dhan guul iyo barwaaqo. Puntlandna waxay u dhigan tahay guul ay gaartay iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Marka iyo waxaan ka xumahay dadka ka qaybgeli waayey Garoowe, khaasatan magaalada Garoowe aysan ka qaybgelin. Taasna waa ka xumahay oo dad yar, koox yar oo gacanta ku haysta. Iyadana waxaan rajaynayaa ilaa iyo beri ilaa iyo caawa inay ka dhammaato. Waa koox u baratay xaaraan. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa inay ka dhammaato. Guul iyo goonnimo ayaan u rajay. Soomaalida kale waxay ka baranaysaa casharka maanta Puntland ay gaartay.
Waxaan rabaa bal kooxda war naga dhaadhici macnaha sababta ay kooxdaasi ama deegaanada oo dhowrka deegaana oo baaqashada keentay maxay tahay? Maxay tabanayaan? Maxaa yaa is hortaag awoodda hor istaagi kartaa dowlad xukuumadda meeshaas ka jirtaay? Maxay tahay? Sow dalku maamul ma laha?
Waxay sababta waxa weeye waxay og yihiin haddii halkaa la aado inaysan waxba helin. Waxay rabaan inay qabiil iyo wax iyo oday ka daba wareegaan oo dhaqankaas ayay u barteen, ay ku soo macaasheen. Waa shan nin oo ilmaadeer, anigana ka mid ahay, in adeer la ahay. Marka waxa weeye waa niman u bartay wey. Marka waxa weeye waa saas darteed baynu u ogoleen inay xaggaas la aado. Marka iyagana dadka way fahmeen. Dadkan waxaa la rabaa inay soo baxaan reer Garowe, inay banaanka yimaadaan, ay shucuurtooda muujiyaan, inay tusaan dadka walaalahooda kale Puntland kale inay tusaan. Marka saasaan ayaan u rajeynaya iyagana inay hadalkayga way gaari doonaa.
Maxay Soomaalidu ka baran kartaa doorashadaas reer Puntland ay maanta usoo bannaan baxeen? Maxaa dadka Soomaaliyeed ama gobollada kale ama deegaanada kale ay ka baran karaan aad leedahay?
Way ka faa'iidaysanaysaa guushay Puntland gaartay iyo horumarkay Puntland gaartay iyo maanta doorashadaas. Waxa weeye waxay ka baranayaan inay la samayn karo dadka meelaha nabadda ka jirto oo ay ka mid tahay Puntland. Waxaa ka mid ah maanta yimi oo Galmudug maanta way ka baxay, iyagana maanta meesha waxay ka qaadanayaan duruus iyo cashar. Marka waxaan u malaynayaa inay si fiican ay Puntland ugu ay cashar ahaan u noqon doonto oo ay ka faa'iidaysan doonaan Puntland horumarkay gaartay. Madaxweynaha Danin oo ku mahadsan yahay guusha dadweynihiisii dal u soo horseeday iyo gobonimadu gaaray oo u rajeynaya guul iyo barwaaqo.
Aad iyo aad oo mahadsantaa, kaga mahad celina waqtiga qaaliga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, magacaada yalkaa joogto adigoo mahadsan.
Niyo magacayga waa Ilka Case. Maraykanka waa jooga.
Ilkaasi barnaamijka mala socotaa, brother?
Si fiican, si fiican brother, si fiican.
Ilkaasi halkaa joogta inoo raaci, hore noo gal barnaamijka adoo mahadsan.
Ah, Maraykan brother degana, Maraykan deganahay.
Waa garta Ilkaas, haye, maxaa kaaga baxay maanta iftiinkii ka baxay ama la dhihi karo doorashadii ka bilaabatay Puntland? Maxaa kaaga baxay? Maxaad is leedahay? Maxay u horseedi kartaa bulshada Soomaaliyeed?
Niyo
See aragtaa ota?
brother Axmed, horta aad baa u mahadsan tahay dhalinyarta inaad fursadaasna siiso oo mar walba meesha noo soo fadhiista. Aad baa adigana kuga bogaadinaya, kuga dhiirigelinaya. Markaan intaan ka gudbo Puntland, niyahow, maanta waxaa ka dhacay waxay diilo u tahay dhammaan gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana qabaa bridge maanta jebiyeen, bridgekaas oo muddo muddo indhaha laga fiirsanaya Soomaali sidaa u dhannahay.
Waa garta.
Wallaahi waa qiiroonayay markaa fiirsanaya, sababtoo ah innagoo dhalinyara oo intaasoo isana jirna maana arkin safaf sidaa loo gelayo Soomaaliya dhexdeeda. Markaan daawanaya waxaan lahaa Muqdisho maanta haddii laga qaban lahaa hal wax kama dhicin, hal wax kama dhicin, sidaasoo kalea layman dheer dheer loo geli lahaa.
Laakiin nidaam na soo bartay na soo hagardaamo nagu dilay odayaal afar ama shan ama dhowr oday ay masiirka ummadda ayagu uu mar walba u xiraado. Nidaamka sidaasaa nidaam dib loo jeclaan karo ama bulshada Soomaaliya jeclaan doonaan ma kula tahay isleedahay, mise waa ku sii jiri doonaa mise ya?
Maya, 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 sababtoo ah maanta waxaad dareemaysaa Puntland inay gidaar oo nagu xidhnaay ay dumisay, gidaarkaasoo odayaal iyo niman lacag haysta ay dadka ku hortaagnaayeen, kuwaasoo ah kuwo aan dan ka lahayna, keli a jeebkooda bes a ka hadlo iyo waxa iyaga danta ugu jirto. Waa big fish baa dhahaa, waa ku dulnoole camal, dadkay ku dulnool yihiin camal.
Laakiin Ilkacsow, xukuumadda dalka ka jirta lafteedaba odayaasha aad sheegayso ku qadiyada oo le maaragta baaba iyo balaaya waddanka ka dhacaysa waxay saadaalinayeenna kama muuqdaan meeshaan, oo waxaa ka muuqata iyo didiilo qurux badan iyo sawir qurux badana meeshaan ka baxay.
Marka aad iyo aad.
Marka iyadana maxaa dowladda lafteeda ka baran kartaa aad leedahay?
Dowladda waxaad dareemaysaa dowladda lafteeda big fisheskaasay ka mid yihiin, sababtoo ah haddii waxaa laga gudbo maanta madaxweynuhu xataa haddii hadalkiisii iyo kii ra-iisul wasaaraha labadaba laga soo tago, waxay ahayd markay doorashadii dhacday oo nabad u dhacday inay hambalyo ka soo dabadiraan oo ay dhahaan wixii aan dareemaynay wax ka duwanaa imaaday, waa mahadsantihiin, waana ku ma taqaannaa, waana idinku dhiirigelina. Laakiin ilaa hadda wax ka hadlay ma laha. Waxaan leeyahay madaxweynaha weli fursadaa haysataa, ra-iisul wasaare fursadaa haysataa, u hambaliyee. Annaga Danay iyo Xasan waxay isku haystaan aniga waxaa dareemaa inay arrimo shakhsiyeed tahay, waxba nagama gelin. Laakiin waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeeda soo kacaysa inay dareemaan inay dal leeyihiin, inay dad leeyihiin, inay uu codkiisa ku gudan karo waxa uu rabo, inuu berri Jawhar iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo inuu dhammaan ka codayn karo oo uu istaagi karo line. Waxaad dareemaysaa weligay ma arkin intaa wadamada westernka aan ku noolaa ma ogiye meel sidaas cod dheer dheer inta loo galo Soomaaliya maanta dhan. Waxaad dareemaysaa inaan barannay waxa la dhaho tolerancega, dulqaad inaan barannay oo laynka la iska taagnaanaya 40 saacadood haddii la taagnaa in Soomaaligu taagnaan karo isagoo u xiisa qaba inuu codkiisa ku ciilbaxo.
Marka waxaad leedahay waa dareen cusub oo dhalinyarada jiilka cusub
Marka
waxaa taariikh u baxday ama iftiin u baxaad leedahay maanta oo runtii meel walba ay ka soo dhaweeyeen.
iftiinaa saaxiib u soo baxay, iftiin aan la malayn karin u soo baxay. Adiga waa mahadsan tahay sida uga qayb qaadanayso meel kastaba. Waxaan rajaynayaa waxaan maalinta Xasan meeshaan ka degaaya inay dhalinyarta Soomaaliyeed dareensan yihiin meel kasta. Hadda waa arta maanta Xaliime Yare ayaa ka qayb galay oo ka socday Galmudug ka socday.
Kuwa Baydhabo ka imaaday ee ka socday, waxaasoo dhan iyo kuwo oo caalam ka imaaday, waxaasoo kale dhan waxay noo tahay dhiirigelin inay Soomaaliya wax walba ka dhici karaan. Laakiin dadaana haysta la haystayaal yaa la haysta u nahay siyaasi iyo nin lacag haysta bes, intaasaan la haysta u nahay.
Aad iyo aad ilkaas u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanay maadaama aad nin Maraykan cood ka dhiiba jirta aad tahay in maanta aad ay ku aad maanta indhahaada ku aragto, adoo maarata aad ku aragto doorasho ka dhacaysa deegaanka aad ka soo jeedo. Waa mahadsan tahay saaxiib, aadan kaga mahadcelina.
Waa mahadsantahay.
Alla ciise, maasha Allah. Horta runtii aniga caawa waxaan ahay nin odaya. Runtii waxaan ahay nin maarata weligayba nolosheeda maan arkin. Magaalada Muqdishoan ku dhashay. Nin waxaan ahay maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, de waa arkay doorashadii haa iyo maya sanduuq la dhihi jiro, moogtahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre haa iyo maya la, laakiin doorashadaas anigu ma garan karin inaan doorasho ama wax aan dhiibto. Ha yeeshee waa markii noogu horreysay oo cod doorashaa uu dhaco oo dhul Soomaaliyeed. Waa ay jirtaa in Somaliland uu ka dhacay doorasho, laakiin nidaamka ay u muuqdo muuqaalkan ay u leedahay way ama ka way ka xamaasad badan tahay midda kale. Halo, salaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatuhu.
Magacaada halkaa joogto, brother? Magacaada halkaa joogto?
Magacayga waa Cumar, waxaan joogaa Denmark.
Cumar, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, brother. Caawa iyo Puntland iyo doorashada ayay waad aragtaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Waa la socdaa barnaamijkaaga quruxda badan, barnaamijyada hortabinta u leh ummadda oo baraarujinta ah oo sii deynaysana waa kaaga mahad celinaya.
Alla is adaa mudan, maasha Allah.
Dhammaan inta ku daawanaysana waa salaamaya, laakiin waxaan rabaa barnaamijka sidii aan ku socdo. Barnaamijkan maanta ka bilowday Soomaaliya waa guul u soo hooyatay. 20 sano ayaan waxaan ku jirnay nin odaya iyo ergo wax soo xusho. Waxayna dhashay waan aragnay waxa kuwa baarlamaanka ku jira federaalka waad aragtay soomaa, midabkooda waa aragtay. Mar walba waxaad aragtaa in ay u gacan galaan ama xukuumadda iyo madaxweynuhu oo hogaamiyo oo ay ku shaqaystaan oo waxay rabaan u codeeyaan oo waxay rabaan barnaamijyadii rabaan marsiistaan. Dowladdii horena waa ogeed, baarlamaanka dhanba gacanta wuxuu ugu jiray dowladdii, tanna wuxuu dowlad hadda wuxuu gacanta ugu jiraaba oo wax walbaba xataa gacanta haddii la taago iyo haddaan la taaginba, si Aadan Madoobe gurbaanku iskaga dhufanayaa sida dowladda rabto ku dhawaaqaa, 180 codaysu iska dhigay. Haddaba intaasoo isbiirsatay, nin wasiir raadinayo xoogna ku soo baxay iyo nin maxaan ku idhahdaa wax yaroo aan micno lahayn ayaa dowladda meel ka istaagsan. Marka dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waxay tahay haddii ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto horumarkan iyo inay codkooda ku ciilbaxdo, adduunyada maanta cunug yarka qofka hadduu garabka looga jiro oo mareel yahay, waa inuu qofka gacan uu cuskadaa oo uu hadaa isku dayaa inuu lugihiisa kor u qaado oo uu qofka caawinayo uu garab qabsadaa uu dhinaciisa ka caawiya.
Sax.
Laakiin 20 sano adduunkuna waa kugu daalayaa, adna sidaanaad ila meerayso ugu jiraysaa afar siyaasiya in qol qaanada loogu jiro. Waa absolutely waa ka soo horjeednaa, maantana waa bogaadinaynaa waxa dhacay.
Cumar, adiga deegaankee ka soo jeedaa?
Wuuna ka dhab.
Ma waxaad ka soo jeedaa Puntland?
Waxaan ka soo jeedaa Banaadir. Markaan runta ka hadlo, xaqiiqda lama qarin karo, wax qabyaalad lagu nici karan aniga abteeda ma yaallo, laakiin dadkaasi
Haddii aan dhan kale kaa fiirsho, xukuumadda Soomaaliya way ka soo horjeedaa. Waa arkaysay siday Xasanna laba hadal ayuu ku hadlay. Marna wuxuu ballan qaaday masaajidka dhexdiisa ka ballan qaaday, kulley beryahanba masaajida laga dhex hadlaayey, masaajid hanaan dowladnimo oo masaajid loo raranay asaa noogu horrey. Kulley anagu waa wax aniga ugu cusubo intaan dowlad aan soo shaqeynayo weli maan arkin. Kulley Xasan dowlad uma shaqeynayo markaan dowlad u shaqeynayo, laakiin mas'uul dowladeed oo arrimo siyaasadeed masaajid uga dhex hadlaya madaxweynaha ka hor maan arkin. Balse masaajid dhexdiisa si hadalka loo rumaysto waxa uu ka yidhi inuu doorasho aan dalka laga qaban karin, laga qaban doono. Haddana madal ayuu wuxuu ka yidhi doorashada inaan laga qaban karin Puntland ay macnaha waxa waa hadalladiisii aad moodaa Xasan inuu hal bil gudaheeda uu isburinayo.
Waxaan u malaynayaa barnaamijkaasi Doctor Axmed,
Marka xaggeen u fasiri karnaa Xasan Sheekh? Xaggeen uu naga jiraa saasugu?
Doctor Axmed, waxaan u malaynayaa barnaamijkaasi in ummaddu ka dharagsan tahay ereygii uu shalay yidhi 4 maalmood kadib inuu yidhi statekaasna waxaas laguma qaban karo. That means aniga ku shubashadiyaan rabaa waaye Xasan wixiisu. Ku shubasho uu rabane nin ku liibaanaya Ilaahay baa okorto, ma fahamta? Laakiin inuu Soomaaliya saynta qabto isagoo ninkii ugu sarreeya ayaa maanta ayaan darro ah. Waxaa kaloo ayaan darro ah in maanta Iska daa, waa lagaa guulaystay. Siyaasaddu waxay leedahay, Axmedow, A B C D plan ilaa Z. Eeda haddii lagaaga guulaysto adoonan masaajid soo aadin oo aanan caytamin ayaa plan B la samaystaa. B haddii aad ku khasaarto, siyaasigu C uu leeyahay, D ilaa Z uu leeyahay. Haddii irid kasta ma xirmi karto, meel buu fursad ka samayna. Daniba maanta siyaasad ahaan, dhinac kasta ahaan, dhaqaale ahaan, dowladdii dagaal doorashadii uu galay iyo tartankii meeshaan ka dhici jiray sidaan ku naqaanay daaqaduu ka bixi lahaa, laakiin baleenkii uu bedelay, soo ma mid dadkii iyo adduunka soo jiisuu u keenay. Hadda ma is leedahay marka ileen eediyada la bixiyey iyo dadka kaararka qaatay dhaqaalaa baxay, United Nationkaa bixiyey. Waxaa la yidhi fuli, asna waa yahay uu yidhi xoolaha gaalada delo laguma cuni karo. Meeshaas Xasan asaga naftirkiisa waxaa lagu cadaadinayaa inuu hambalyo diro maanta, waayo dhaqaalaha ka galay Puntland doorashadeeda. EU waa garab istaagtay, United Nations waa garab istaageen. Haddee dadaalkii shisheeyihii oo nagu daalay ayaa waxay arkeen inaan wax samayn karno, soo ma aragtid, Axmed? Asagoo madaxweynihii qaranka ahna waxba lama samayn karo inuu taagan yahay waa ayaan darro. Ceeb.
Dharbaaxsho siyaasadeed oo culus inay ku dhacday, Cumar, see kula tahay dharbaaxshadaas siyaasadeed oo ku dhacday aad leedahay oo doorashadaanu gaarsiisaba marba haddii doorashadii dhacdo asigana uu yidhi?
Midda kale, dharbaaxsho waxaa ku dhacday aan waa without plan-ba. A waa lagaaga guulaystay, B, plan B u wareeg, C u wareegaa jirta. Siyaasadda waa saas. Ma ahan inaad ta carooto, masaajidka soo istaagto, aad ka aflagaadoodanto oo aad ra-iisul wasaarahaaga soo dirto oo ka aflagaadoodo isla within 2 days. Ceb, siyaasaddu saas ma ahan. Siyaasaddu waa political system. Aniga maanta waxaad iiga guulaysatay matalan hal point aan isku haysanay aad iiga guulaysatay, B yaan keenaya. E waa iiga guulaysatay Soomaal aniga awsoo
Cumar ukaadi, Cumar ukaadi, dhaliisha Xasan ee hadalka uu jeediyey dhaawac u geystay weerar uu islahaa ma loo macnaysan karaa? Weerarka uu islahaa Denigu siyaasaddiisa dhaawac ma tahay siyaasadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed hamigoodii dhaawacay inuu u dhaawaco u bareeray madaxweynaha ma la odhan karaa?
aad yes, absolutely. Iska daa reer Puntland oo maanta codaynayo, queue-ga ku jira, safafka dheer ku jira, u dulqaadanaye, ummadda Soomaaliyeed oo meel uga dhacay.
Gaf weyn oo taariikhiya oo shacabka Soomaaliyeed ka gala waay.
Mana ahan siyaasaddu noocaas, dadka inaa ilaalisaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Cumar, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxiib, aadan kaaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada, halkaa joogto?
Walaale, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdiweli Cali Madoobe, waxaan ahay jamaahiirta, waxaan joogaa Canada. Waxaan 200% u hambalyeynayaa shacabka Puntland dhammaan meelay joogaan, dal iyo debed, iyo jamaahiirta iyo ummadda Soomaaliyeed ee soomaalinimadu ka go'an tahay ee aan khaayimiinta ahayn. Dhammaan maanta waxaa u beriyey waa cusub. Waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Go'aanka aad qaadateena masiirigaana Ilaahay midhihiisa ha idin siiyo baan leeyahay meelaad joogtaanba, shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed walaashaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baa qalbigu noogu degan yahay. Waxaan si gaara ula hadlayaa oo halka fariin uga gudbinayaa shacabka qaaliga ee reer Garowe. Waxaa la yidhi hal maalin qaad, hal maalin hal bil oontay baa la yidhi maalin kuma dari weydo. Haddii shadaadiintii uu Xasan Sheikh soo diray ee inaga dhashay ay kalifeen in maanta caasimaddii laga codayn waayo, waxaa khasaba innagoo hareeraha ka taagan oo nabadgelyo ah baa codku ka dhici doonaa. Waxa weeye wax dhibaato ah iyo wax fadqalala ayay dhicin. Dadka shadaadiinta ee Xasan Sheikh soo diray ee uu ku soo lacag siiyey inay 24 casho Puntland ku soo burburiyaan, waxaa ka awood batay go'aankii Ilaahay iyo rabitaankii shacabka. Marka waxaan leeyahay cool down, cool down, wax dhibaataa dhulkeennu ma baahna. Doorashaduna way ka dhici doontaa iyadoo nabadgelyo ah. Cadowga laynoo soo adeegsaday ee dadka ka dhashayna si nabadgelyo ah baynu xaqa u tusi doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xaqa tuso.
Waxaan leeyahay gruubkaanu ilmaadeerada nahay ee Aaran Jaana ee odayga adeerkeena tacab badan Puntland ka soo gashay ee Faroole ugu wen yahay, Islaam haddaad tihiin oo allihiina leeyahay, dadka dhiiggiisii waad ka dheragteen, ku naaxdeen, kama maal ka haysataan masiirka ummadda. Wallaan cid dambe oo dub dambe loogu daba fadhiisanayaa jirin. Waddadii ina koore, ina Humbali, Saleebaan Humbaliyo ina Cambaashe mareen baadna maraysaan, weliba mid ka xun baad maraysaan. Kuwaasi awalba dabadhilfayaal bay ahayn, dhulka waxba kumay lahayne. Idinka mid ka xun oo hantidiinna la qaniimadaysto baad wallaahi maraysaan. Waxaan kaloo halka fariin uga dirayaa oo kusoo gebagabaynayaa madaxweynaha Puntland: ballankii aad qaaday waxaa kaa sugaya shacabka jamaahiirta gobollada.